Walidaalika nebigu sala Allahu alay wasalam hadiyada wuu aqbalay, wuuna ka abaalmarin jiray dadka, wuuna ku farxi jiray, wuxuuna tusi jiray dadka inuu ku qanacsan yahay. Waxaa axaadiista ka mid a xadiid ay Caaisha leedahay, Bukhaari uu wariyey, Caaisha ay leedahay: kaana rasuulu llahi sala Allahu alay wasalam yaqbalu alhadiyata wa yuhiibu calayha. Nebigu hadiyada wuu aqbali jiray, wuuna ka abaalmarin jiray dadka. Qof kastoo wax u keena waxbuu siin jiray, wuu ka abaalmarin jiray nebigu hadduu awoodo sala Allahu alay wasalam. Waxaa ka mid ah axaadiis sheegaya inaan la yaraysanin wax uun qofka sii, wuu ku jeclaanayaa qofku. Sababtoo nebigu wuxuu ley sal Allahu alay wasalam: tahaaduu taxaabu, wax isu hadiyeeya waad isjeclaanaysaan. Waa xadiid Imaam Albukhaari Adabulmufradka uu ku wariyey oo xasan ah, sanadkiisu xasan yahay. Isu hadiyeeya waad isjeclaanaysaan. Hadiyada ugu yar qofka, tusaale ka soo qaad nin dhalinyaro ah oo masaajidda ku xiran baa wuxuu rabaa oday odayaasha ka mida inuu isjeclaysiiyo oo gabar buu odaygu le inuu ka doono. Miftaaxa ugu horreeyood aadaysa waa maxay? Odayga hadiyad sii. See u siinaysaa? Ma gifti adeer, gifti aan ku keena? Maya, xoogaa cadar u mari, barfuun ku buubuufi, wax u keen, caday iyo wax sii, meel uusan kaa dareemin, adoo uusan ku dareemin wax sii, qofku ku jeclaanaya. Waxaan akrinayay qiso wiil dhalinyaro ah oo nin wuxuu arkay gabar fiican oo yar u joogto, markaasuu wuxuu damcay inuu gabadhaa ninka ka doono. Hadde odaygii haddaadan markii horeba wanaajinin oo masaajidka aad ku dardari jirtay, hadhow markaa u timaado wuxuu leeyahay: warkan ma aqaana oo cunugan masaajidka aan kula heshiin waayo, dhaafiya. Laakiin haddaad u khidmayn jirtay oo shaah adeer, shaah cafeteriyada odayaasha meesha fadhiya shaah yaa cabaya, asaga aad ka bilowday, shaah aad u keentid waxoogaa, odaygii hadhow markaad soo wuxuu leeyahay: war wiilkii yaraa fariidka ahaa weeye, horaa gabadh lagaa siinaya. Marka waxaa la yidhi ninkan odaygii markuu arkooday, waa dadkii hore, waa qisaska waxyaabaha ay qoraan, xadiidna ma aha, qur'aanna ma aha, ma u baahna inaad tirahdaan waa daciif iyo waa saxiix. Ayuu waxaa la yidhi habrahay Soomaalidu waxay dadku waxay ku sheegaan inay shirqoolka iyo sheekooyinka xargaha sida loo xidhay ay aada u yaqaanaan. Marka habar buu u tagay, wuxuu yidhi: eedo, ila tali, gabadhaas waxaan rabaa inaan doono, eseen yeelaa? Markaase waxay tiri waxba khad bay u dhistay. Wuxuu sameeyey hooyadiibu wuxuu ka soo qaatay dhagax dahaba. Gabadha aabaheedna waxaa la yidhi dahabku dhalaaliya, waa dadka dahabka shiila. Uu keenay, wuxuu yidhi: adeer, waxaan rabaa dahabkan inaad fargashi iiga samaysid. Odaygu waa dahab ugu yaraan 500 oo dinaar jooga, aada qaali u ah. Wuu yaabay ninkan, cunugan waxaa ka muuqata inuu lacag leeyahay. Dahabkiibuu u sameeyey habartaa, laakiin wax usoo dhisayso. Maalintii damba markuu u keenay cunugii dahabkiibuu gacanta geliyey, wuxuu yidhi: adeer, bahalkan waa yaryahay, waa iga yaraysay. Odaygu wuu naxay, 500 oo dinaar bahal joogaad xumaysay. Intuu ku tur wuxuu yidhi: adeer, addoommadaada iyo dadka kuu jooga siiyo, aniga kan ii samey. Mid kale intuu usoo bixiyey, odayg bahalkii fiiri, jaabku gashaday. Subxaana Allah, waa wax weyn. Midkii kale u sameeyey, gurigiisuu tegey, gabadhiisii baa isku fiirsay, wuu la ekaaday. Aabo, bahalkan qurux badan siiyo, wiil yaroo u sameynaya baa igu soo turay oo ma rabe, idhaafi aniga. Kii kale oo loo sameeyey buu maalintii dambe yimi, wuu isku fiiriyaa, markaasuu wuxuu dhahaa: adeerow, dahabkan waad iga weynaysee, muxuu yahay? Adeer, de waa sidee? Waa kana waa iga xumaysay. Odayga: adeero, de maxaan sameeyaa, shalay saasaad wuu yar yahaad i tiri. Markaasuu yidhi: idhaafiyo, mid kale ii samey aniga. Mid kale u dhiibtay. Odayga kiina jaabku gashaday. Waa kii labaad. Kii saddexaad markuu odaygii uu cabiray, uu xirtayba, wuu la tegey, gurigiibu odaygii geeyey. Kii labaad wuxuu geeyey xaaskiisii, wuxuu yidhi: wiilkii shalay baa maantana kana tuuray. Markaasuu maalintii dambe odaygii u tegey, wuxuu yidhi: waxaan rabaa adeerow. Way isbarteen. Odayga wiilkii wuuba jeclaaday, markuu arkaba wuu salaamaa, waxbuu ka samaystaa, wuu ku noqnoqday. Maalintii dambe wuxuu yidhi: waxaan rabaa inaad isagaaba wuxuu yidhi baa adeer, gurigayaan kugu casuumaya, waxaan rabaa inaad ila qaday. Saaxiib bayba noqdeen. Gurigu geeyey, qadaa la siiyey. Wuxuu yidhi: adeer, hadda gabar baan raaraadinayey oo baryahan suu yidhi, anaaba gabar fiican ii joogtaa. Horu ka siiyey. Fiiri, waa tahaadu taxaabu, waa dhaqankii sal Allahu alay slam, ishaadiyeeya, isjeclaada. Fiiri, wuxuu ka soo maray wardo shoorti kad oo ugu talagalay inuu reerka ku qabsado, iyaguna ma oga. Haddaad gurigii adoo xambaarsan hadiyad geysid, leebkii waad xumaysay, meel xun baad ku toogatay. Waxaadna og tihiin hadiyaddu waa waxa keliya oo qofka gabadha aad doontay oo kale haddaad hadiyad u geysid. Dhalinyarada hadda waa naqaanay hadiyaday geeyaan, waxa ugu badan ay gadaan seelfoonada ka mid a. Seelfoonna qaali ay gabadha u gadayaan, waxbay gadaan, qarash bay galaan. Hadday gabadhaasu ku diiddo, waad ka qaadan kartaa, waad dhihi kartaa: waan kugu shukaansi bay bahashu iga ahayde, ii soo celi alaabtayda, waad dhihi kartaa, sharciga way bannaan tahay. Laakiin hadiyad kale kuma noqon karti, hadiyad kale kuma noqon karti. Ikhwaani, hadiyadda nabiga sala Allahu alay wasalam waxaa saxiixa ku sugan xadiidu Abu Hurayra, nabigu sala Allahu alay wasalam inuu leeyahay: low duciitu ilaa diraacin aw kuraacin la ajabtu. Haddii la iigu yeero diraac, diraac waa maxay? Waa dhudhunka.
Laftaan tagoogta aan idhaahno oo nebigu aadka u jeclaan jiray sal allahu alay wasalam, dadka daar duubi bay dhahan dadka qaarkood, laftaan cududa ah. Ama haddii la iigu yeero qoobka ariga, mijinta ariga, waxa yarka ahoo ariga qoobkiisa ah, labadaba waan qaadanaya, waanan ajiibaya buu nebigu leh sal allah alay slam. Imaamu Xaafid Ibnu Xajar ayaa wuxuu weliba hadiyaddu haddana nebigu ku daray: walow uhdiya ilaya, haddii la iisoo hadiyeyn lahaa, diraacun aw kuraacun laqabiltu, waan aqbali lahaa. Mijin haddii la iisoo hadiyo, mijin ari wax aada u yar, waan aqbali lahaa. Imaamu Xaafid Ibnu Xajar wuxuu leeyahay labadan shay oo aadka u kala fog maxaa xadiidka la isugu keenay? Sababtoo ah garabkan ama laftan waa lafta nebigu hilibka ugu jeclaa, mijintuna waa lafta hilibka ugu liidata. Maxaa xadiidka la isugu keenay? Waxaa la isugu keenay buu leeyahay in nabigu sal allahu alay wasalam hadiyadu ama ha sharaf badnaato ama ha liidata in la aqbalo, waxay rabta ha noqotee. Marka weliba hadiyadda xaaska iyo ninkeeda ka dhaxaysa meel weyn bay qofka qalbigiisa kaga dhacdaa. Wax yar ood hadiyeysay baa meel weyn qofka yaad gaarsiinaya oodan ogeyn. Nin maalin walba guriga intuu yimaado isagoo iska xaragoonaya guriga tegaya, iyo nin maalin walba wax un keenaya, wax un keenaya. Waa aragteen gaaladan weekendiga iyo maalin walba ubax baa lacagtooda dhameeyey, soo maa? Maxay waxaan u gadayaa? Adoo ubaxa gadin, laakiin wax kala gad, barfuum gad ama wax gad guriga hameen kasta wax ungee odayga, waa lagu sugayaa. Waxaa dhici karta hal shay ood qofka u hadiyeysay inuu alaabtiisa oo dhan ka jeclaado. Ha isdhihin way haysataa waxaane, waa dadka aan fikirin weye, waxaan wuu yaallaa guriga, maxaan ka keenayaa? Ma ay u baahno, dharkeedii baa tirada ka batay. Adigu waxaad keentay iyo waxay gadatay isku mid maaha. Wax ungee guriga, waa hadiyad. Tahaaduu taxaabu, hadiyeeya waad isjeclaanaysaan nabigu leh sal alla alay slam. Ikhwaani, qodobka afraad waxaa weeye alixsaanu waalcafwu, in dadka ixsaan loo sameeyo haddana la iska cafiyo. Hadduu khalad kaa gala in dadka la cafiyo. Weliba ikhwaani, dadka isla nool, masaajidii baan ku wada nool nahay, communitiyadii baan ku wada nool nahay, guryihii baan ku wada nool nahay. Waxaa dhici karta inaad meel aad dad badan inay degan yihiin, soo maha? Hadda waxaa jira sare ay degan yihiin dad tiro badan, 5000 gaaraya camal. Intaas waa is arkayaan dadkii, elevator ba isla raacayaan, waa is arkayaan, khalad baa dhex maraya, ciyaalkii baa iskuullada isla dhiganaya. Hadday qofka wax idin dhex maraanna iska cafi, hadduu baahdana qofka ixsaan u samee. Walidalika ikhwaani, waxaa ku sugan Qur'aanka inuu Ilaahay leeyahay: walaa tastawi alxasanatu wala sayi'a, idfac bilatii hiya axsan. Xumaanta iyo wanaaggu isku mid ma aha. Adugu mar walba waxaad ku celisaa qofka waxa wanaagsan, waxa wanaagsan ugu abaalgud. Faida aladii baynaka wa baynahu cadaawatun, midka adiga iyo asaga cadowtinimo idinka dhaxayso, kaanahu waliyun xamiim, wuxuu isu bedelayaa weli aad kuugu dhow, qof ku wanaagsan buu isu bedelayaa. Iska cafi. Wadaad waxaa noo dhigi jiray Masaari ah, macallin noo ahaa, yaa wuxuu ardada ku dhihi jiray markuu la kaftamayo: yaa fulan, antum ghaalibuuna walaa maqluubuun. Wuxuu dhihi jiray: waryaa, idinka waddankiina ma laydinka adag yahay mise idinkaa adag? Dumarku ka wada iyo ragga. Markaasay ardada qaar waxay dhahaan: naxnu maqluubuun, annaga waa nalaga adag yahay. Wadamada way kala duwan. Qaar waxay dhahaan: naxnu ghaalibuun, annagaa dumarka ka adag. Markaasuu wuxuu dhihi jiray: annaga wax kasta haddii gurigeena nalagu sameeyo waxaan dhahnaa yaa umma awlaadi, caruurta hooyadeeday. Macnaha wuxuu ka wadaa xaaska caruurtayda hooyadeeday, waxaas igama kaa qabato, yaa umma awlaadi. Wuxuu yihi waxaan arkaa mararka qaarkood anoo hameenbarkii inta la istaajiyey si la igu qaylinayo, anigana waxaan ku celiyaa yaa umma awlaadi, yaa umma awlaadi. Waa taraaxum, waa kelimad wanaagsan inuu qofku noqdo tasaamux, inuu muujiyo cafi mar walba inuu muujiyo. Wax yar hadday inagana dhex maraan, maxaan naqaanaa inaan buuraha kala galno. Waxaa arkaysa waxay kuleeyihiin sheekhayga buuraha hala kala gala, ha lagu yamuudo, hala kala dhinto, hala kala tago, hala kala haado. Maxaa laysu hayaa? War waxbaa laysu hayaa. Dadku waa muslimiin, dadku waa walaalo, dadku waa isla dhaqmayaan, waa isu baahan yihiin, yaana kala cararin.